Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa runtii dadka Soomaaliyeed ee dalkan Ireland ku nool inaan uga digno runtii inay isku kacaan waxyaala iyagana wax ka yeeleynaya, dadka kale ee waddanka joogana dhibaato u geysan kara. Waxyaalaha runtii aan uga digna waxaa ka mid ah sharciyada waddankan dembi ka ah waxa weeyaan qofku inuu waraaqo been abuura sameeyo, sida baasaboor beena, in ID beena, payslip beena, waraaq dhalasho oo kale oo beena, iyo inuu runtii waraaqa jira uu wax ka bedelo oo uu ku sameeyo markaasi forgery. Qof kale in qofku identitygiisa isticmaalo oo uu ka xado oo uu sheegto markaasi inuu isagu leeyahay, sida PPS kiisa, card numberkiisa iyo GNIB cardkiisaasi, isagoo markaa doonaya inuu isticmaalo si khaldan. Taasna wuxuu ku gelayaa dembi, xadhigna uu ku gelayaa. Qofku inuu isticmaalo markaasi magacyo beena amaba inuu caydha u sheego beentaas oo iyadana keeni karta markaasi inuu dembi ku galo. Waxaa kale oo keeni kara markaasi qofku inuu isku dayo markaasi in waxa aanu lahayn uu faraha la galo. Markaasi qofku inuu isku dayo markasta oo uu joogo waddankan inuu mar walba eego xagga sharciga, waayo waxa kasta oo aad samaysaa waddankan way kaa daba iman doonaan. Waxaana muhiima markaasi in xoogga la saaro in qofku waxyaalaha sharciyada ah ee waddankan uu iska ilaaliyo, si aanu runtii markaasi sida inuu waxado oo kale, inuu hadhaco oo kale, inuu qof weeraro oo kale, inuu midiyo qaato oo kale, inuu sameeyo markaasi wax kasta oo runtii daraaga oo uu faraha la galo, inuu hub qaato, iyo inuu waxyeeleeyo nidaamka iyo socodka dalka, oo aanu runtii dee meelahaasi ku cabin khamri ama aanu dadka hadallo nacayba odhanin, iyo inaanu samayn wax khiyaama, inaanu samayn wax isdabamarina. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay runtii markaasi in waddanka ka dhici kara, qofku samayn karo isagoon ogeyn, in taasina ay tahay markaasi in qofku ka taxadiro, qofkuna mar walba uu ilaashado markaasi sharcigiisa oo aanu isku dayin markaasi in wax dembiya uu sameeyo.